Haddaba aqalkayga waa kaay, waxaan saarto iyo wax kaleeta ma haysta, Allah ii og. Haddana aqalkayga haddii la rabaa lasoo duubo, diyaaraan u ahay.
Gargaar ma heshay ilaa intaas meelaha soo degaysa?
Wax aan helay oo gargaar eh ma jirto oo Ilaahay la og yahay. Ilmo xataa oo agoonaa haystaa, wax gargaar eh aan helay ma leh. Walaashay waxaan ka codsanaa siday hadda noo soo tabca ruuxday, saasoo kaleetana inay ii soo tabca ruuxdo.
Ayaan maco, waa mahadsan tahay, waa kugu mahadina. Annagoo oomana biyo naloo keenay, Cabdicasiisaa noo keenay, maasha Allah. Galabta biyo waa ka dharagnay, waad mahadsan tahay. 114-tan kugu salaamay. Salaanka bacdigeed waxaan kaa codsanaynaa oo kaleento wixii naloo heli karo in naloo siiyo. Saddex gooraan soo barakacnay, meesha saddexaadan hadda maanta soo degnay. Waxaan bac saarana ma haysano, biyahaan ma ogi baad kaloon haysana ma lihin. Waxaan kaa codsanaynaa haddii Ilaahay kuu diidan in wixii naloo heli karo kaleento gargaar naloo soo siiyo. Waad mahadsan tahay, waana kuu ducooyni, waana kuu ducoynaa. Intaanoo ummadda oo Nabi Maxamed oo saqiir iyo kabiiraha biyihii cabti maanta oo qabays la'aan ahayd oo biyo la'aan ahayd. Waad mahadsan tahay. Salaadana lagu tukanaa. Waad mahadsan tahay, waana ku salaamayna.
Hal isbuuc?
Haa.
Waaya, intaas waxayna soo gaaro?
Waxna soo gaaro gargaara ma laho.
Roobka maxaa ka karta?
Roobka waa maxuna jeexjeexan aan ku jirnaa, nagu soo dayeen biyo. Hadda guriga weli hataa buushka waa naga qoyan yahay, waxaan saaranana ma haysano.
Hadda waxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa gargaar degdeg inaan helno, inaan biyo waaba helno, inaan helno baca aan helno, hooy aan galno aan helno, inaan badar helno, haddii Ilaahay kuu diidin inaan helno dharka xitaa waa naga soo raacay, waxaan xirnay inaan helno aan codsanaynaa. Daawooyinkaan xarun caafimaada meeshaan xoogaa aan hadda xoogaa ka helnay, Ilaaha ma hadda iskale, waa roona hadda xagga daawada.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ayaa mucu abay, waa mahadsantahay. Biyaha wayna soo gaareen, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa noo keenay Cabdicasiis biyaha, waa shubana oonay nooga cadaad. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa iska rafaadsanoo dad banaankaas joogaanaa barakac ah, wax kasta waa la iskiiga baahan yahay.
Meeqa maalin aad degantihiin halkan?
Wallaahi bilaahi, halkaa mar dhowaa imaanoo biyaha saddex, meesha saddexaadaan degana anaga.
Markii hore intay kasoo barakacdeen?
Waxaan kasoo barakacnay kaam Nasteexo, Nasteexaan deganay.
Halkaa barakac ku heeday?
Barakacan ku intaan soo degnay marka biyihii markay nagu soo baxeen.
Waaya, intaa mar ee aad meelaha soo degteen wax gargaara ma idin soo gaaray?
Maya, wax gargaar oo aragnay ma jirto aba yaraatee.
Waaya, dad socda xitaa hay'ada ka socdaa wax ma inii sheegay?
Maya, hadda wax socdo waxaasaan siinaynaa dhahay ma arkin, waxaas ka socdo meelaha marmaraa ma ogin.
Teendhooyinka aad isticmaashaan ee hadda roobka gashaan intee ka hesheen?
Teendhow maan bacaa ii saarano dhammaad ooy habeenkii 12 meel kasoo daadanaysan. Waa rafaadsannahay, alxamdulillah, shukr, gargaar deg aan u baahana.
Roobkii habeen hore saameyn tele buu ugu yeeshay?
Roobka guriga dhan aa naga qoyo, ilmihii anagii isku rafaadno, qoyaankaan dhex jiifnay, sariirna ma qabno oon ku seexano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay ayaan 114-ta qur-aanka cadadiisa aan kugu mahadnaqnay. Oonaa nahaayey oonkii biyihii waa noo keenay, Cabdicasiisaa noo keenay. Waa mahadsan tahay, axsanta, jasaakallaahu kheyr. Ilaahay intaasoo lamid eh Ilaahayna adnaa kuugu anfaco. Waadna mahadsan tahay walaashay.
Kaamkaa degan tahay waa magacii?
Kaamka aan deganahay Kalkaalaa la dhahaa. Saddex meelaan soo degay. Waxaan soo degay markaan magaalada kasoo guuray, meelaan soo degay. Meesha markaan soo degay waa kasoo guuray, biyaa igu soo galay. Haddana meel kaleaan degay, waa kasoo guuray. Meesha saddexaadaa maanta soo degay. Haddaba aqalkayga waa kaay, waxaan saarto iyo wax kaleeta ma haysta, Allah ii og. Haddana aqalkayga haddii la rabaa lasoo duubo, diyaaraan u ahay.
Waaya, gargaar ma heshay ilaa intaas meelaha soo degaysa?
Wax aan helay oo gargaar eh ma jirto oo Ilaahay la og yahay. Ilmo xataa oo agoonaa haystaa, wax gargaar eh aan helay ma leh. Walaashay waxaan ka codsanaa siday hadda noo soo tabca ruuxday, saasoo kaleetana inay ii soo tabca ruuxdo.
Wax si gooni ugu caawinayda ma jira?
Inay gurigii oo bacii waxaan saarta ma haysti, maryo aan ku xirta ma haysti, teendho ma haysti, ilmo yaroo agoonna waa wataa. Ilaaha ila og, saas inay igu soo tabca ruuxdo walaashay aan rabaa.
Magacayga waa Cibaado Cali Cilmi, waxaan deganahay Kaamnasteexo. Ayaan Macow, waa mahadsan tahay 114-ta qur-aanka cadadiisa. Ayaan Macow, waa mahadsan tahay qur-aanka 114-ta qur-aanka cadadiisa. Ayaan Macow, maanta biyaa noola keen annagoo ooman oo rafaadsan oo silacsan oo waxaan salaadii rabbigii hataa aan ku weyse qaadano ama suulo aan ku galno la'sane. Ayaan Macow wuxuu noo keenay Cabdicasiis biyo. Way mahadsan tahay, dembigeeda Ilaahay adhaafa adduunya aan qarabo, ayada iyo waalidiinteedaba. Ayaan Macow waxaan ka codsanaynaa, ayadana waa qof bila'aadan ah, kasoo qaadkana Ilaaha iskale. Waxaan ka codsanaynaa walaasheenna inay baco noo keento. Ina waxaan kuu sheegaa sida maacuuntoo kale. Aniga hadda shaqsi ahaantay markaan ka hadlo, saddex meeloodaan soo degay. Meesha ugu koobaad waa Kaamnasteexo.
Biyaa igu soo galay, saxariir baan aan ku soo baxay. Ilaahay kuuma darna, haddana meel kalean degay. Meeshii biyaa igu soo galay waa ka soo guuray. Meeshii saddexaadan hadda deganahay. Bac ma haysto, waxaan ku maamusho ma haysto. Ciyaalkainkee dharka iga soo raacay oo biyaha igaga soo hareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iskale. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Beledweyne, goobaha ay dadka ku soo barakaceen, dadkii dhowaan ka soo barakacay magaalada Beledweyne. Magaaladaas ay dhowaan ay la wareegeen biyo fara badan, dadkii degnaayna ay ka soo saareen. Dadkan oo iskugu jira dad danyar ah, dad waayeela iyo dad odayaal ah, waxayna u soo miciin bideen duleedka magaalada Beledweyne. Halkii ay soo degeen waxaa ku qabsatay roobab iyo biyolaan ayaa ku qabsatay. Biyihii ugu horreeyey waxaa ka soo jawaabtay walaasheen Ayaan ayaa ka soo jawaabtay Macow. Ilaahay khayr ha siiyo ayada iyo awlaadeeda iyo ehelkeeda, Ilaahay ha xafido. Waa qofkii ugu horreeyey oo dadka ka naxo kana damqado hooyooyinkan agtayda dhooban iyo caruurtan, maantana soo gaarsiiyo deeqdaasi biyaha. Ilaahay khayr ha siiyo, waan ugu mahad celinaynaa. Deeqda waxaa ka faa'iidaystay dadka boqolaalka ayaa ka faa'iidaystay, hooyooyinkaasi kuu duceeyey. Dhinac walba ayay dadku saameyn baan ugu yeeshteen, ayagoo biyo ka soo barakacay haddana biyo aana haysanin. Goobaha waxaa ka jiro musquullaan, waxaa ka jirto hoylaan, waxaa ka jirto habeen dhexdan roob baa usoo daayay, roobkii ayaa qaaday, bicihii ka qaaday roobka, bacaha ma haystaan xitee meelay ka galaan. Xaaladaas ayay ku sugayiin ayaanay. Marka adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hooyooyinka codsigay jeediyeen waxaa ka mid ahay in wixii la awoodo ee laga soo caawiyo ayay jeesadeen. Marka waan u jeedaa dadkan ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi. Marka maanta adina Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshaa ka soo bixisay bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo, waxaa jeceshahan Ilaahayna ha ku siiyo adiga iyo dhammaan ehelkaada. Ilaahayna hana ku xafido, Ilaahayna ha ku daryeelo. Walaashay, aad ayaana u mahadsan tahay. Meeshaa ka soo bixisane bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Hooyooyinkii kuu duceey, dadkii kuu duceeyna ducadaas Rabbi ha ku aqbalo. Waxay kaa codsadeen waxa adiga awooddo karaankaada, baca roobka laga ankaroodo iyo waxa adiga awooddo karaankaada in walaalahaasi ay kaa codsadeen. Marka insha Allah adina Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad ayaana u mahadsan tahay.